Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilah baa ayaa mahad leh, Ilah baynu mahadnaqaynaa. Marnabaadkana runtii shir jaraa'idkaygan saaka wuxuu daaran yahay warkan maalmahan u dambeeyey soo baxay ee ganacsadaha weyn ee muwaadinka ah ee reer Somaliland ee Axmed Cismaan Geele, oo runtii ah tijaarta waaweyn ee waddankani leeyahay, ganacsade weyna oo muwaadin ah oo weliba dadka ugu lexejeclada badan dalkan ah, ay ku saabsanaa ee ahayd in fadeexad iyo xadhig uu jiro, qabasho la qabanayo oo la leeyahay waxaa loo qabanayaa dayn lagu leeyahay, taasoo ah runtii fadeexad ganacsadaha la fadeexadaynayo iyo dariiqo qaldan oo sharci oo cadaalad darro oo loo soo maray arrinkiisa. Dadka ama ibni aadamku waxba isku, laakiin kiiska madaniga wuxuu leeyahay dariiq loo maro, ibni aadamkuna waxay leeyahay sifa ay ku xisaabtamaan. Tani waa caburin iyo cagajuglayn, waa dariiq qaldan, waa cadaalad darro dariiqa loo soo maray. Waxaanu kala mid nahay beesha gobolka Hawd salaadiintooda iyo waxgaradkooda iyo dareenka ay ka bixiyeen ayaanu kala mid nahay oonu ku taageersannahay in ay muwaadinkaa arrintiisa salaadiinta beelweynta gobolka Hawd ay isku taageen albaab walba in ay xaqiijiyaan oo ay ka gungaadhaan, in ay isku taageen albaab wal oo ay isleeyihiin xog baa ka helaysaan ama waa kala xaajoon karaysaan. Halkaa waxay salaadiintu caddeeyeen in aanay jirin cid haba yaraatee, inaanay jirin cid haba yaraate ee ay arrintooda u soo joogsatay ama ka jawaabtay ama kala xaajootay ama albaab wada hadal furtay aanay jirin. Halkaa waxay tegeen ilaa ogaaska, halkaana waxay tegeen ilaa ciddii wuxu sheeganaysay, halkanna waxay kala hadleen cid kasta oo arrintaa muxuu ahaayey ay gashay. Salaadiintu halkaa waxay xaqiijiyeen inaanay jirin cid haba yaraatee arrintaa ka furtay albaabka wada hadalka amaba inay arrintaa ay ka wada hadlaan ama ka ganacsan inaanay jirin ee salaadiintu caddaysay. Waxay isu taagtay albaab kasta oo aan haba yaraatee cid u joojisay aanay jirin. Waxaanu leenahay soo jeedina marka ay sidaa tahay oo salaadiinta gobolka Hawd iyo cuqaashooda ay ku horreeyeen wanaagga iyo wada hadalka oo ay cidi kala hadli weydey oo cid la hadasha ay weydey, waxaanu ku raacsannahay dareenkii ay ka qaateen baanu ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay oonu ku garab taaganay. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somaliland cadaalad buu baahan yahay, dalkanna wuxuu ku dhisan yahay waa cadaalad, dalkana waxa burburiyaa waa cadaalad darro. Waxyaabaha soo muuqdaa ee aanu arkayno ee runtii ragga imaka hadlay ay ka hadleen waxay u badan yihiin cadaalad darro, waa waxyaabaha dalka burburiya. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad, waxaana loo baahan yahay dadka kuraasida ku fadhiya ee qalinka u haya inay cadaalad ku dhaqaan oo dadka ay u cadaalad sameeyaan, oo muwaadin kasta cadaalad helo, oo qofkii wax loo sheegay cadaalad helo, uu cadaalad ku xisaabtamo, uu cadaalad ku helo gartiisa ayuu leeyahay. Waxaanu leenahay tani waxay tahay waa hordhac aanu runtii ku taageerayna salaadiinta beelweynta gobolka Hawd. Waxaanu dooni doonaa xogaha ugu badan, waxaanu ka hadli doonaa mar labaad annaga oo runtii xogaha ugu badan soo helnay ayaanu caddayn doonaa halka arrintaas iyo waxa imaka aanu ka taaganahayna waa taa aanu sheegnay, mowqifkaanu ka qaadanay waa kaa aanu sheegnay. Waxaananu caddayn doonaa mar labaad, xogta ugu badan baanu baahin doonaa haddii Ilahay ka dhigo, gacanta ku hayna imaka raadinayno. Waxaan leeyahay muwaadinka Axmed Cismaan Geeli waa muwaadin reer Somaliland, waa muwaadin runtii aan muxuu ahaayey geyin in loola dhaqmo sida loola dhaqmay in agaasimaan yaryar u cagajugleeyaan. Waraaqahana maanta cid dafirtay iyo cid aan dafirin, mas-uuliyadda Somaliland waxay caadaysatay in ay shicibka ay ula dhaqmaan si aan runtii indhala'aana oo wax dadkoo dhami ogiinoo miidiyaha ku jira oo caddaana oo la wadoogiyo dhugmadkooda oo la wadoogiyo ciddii laga wada hadlay in ay dafiraad cad isla soo taagaan shaaraca iyo miidiyaha.
Inay dafraaca soo taagaan bay ayaa caadaysteen. Arrintaana waxaan leenahay muwaadiniinta Somaliland cadaalad bay u baahan yihiin. Intaasaan ku soo dalkuna cadaalad buu u baahan yahay, dalkana cadaalad darraa dumisa, cadaalad darrada dalka ha laga daayo ayaan leeyahay.
Alayhi wasalam. Waxaan halkan aanu maanta u fadhinaa inaanu ku qabanno shir jaraa'id oo taageera aanu ku taageerayno salaadiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka beelweynta gobolka Hawd, oo aanu la barbar taaganahay taageerada iyo hadalka ay u fidiyeen ganacsadaha weyn Axmed Cismaan Geele oo dacwadi kaga socoto waddanka Jabuuti. Dowladda Somalilandna ay warqad ka soo saartay ay leedahay waa lasoo qabanaya ninkaa. Waxaan halkan aanu ka sheegaynaa haddaan nahay beelweynta Garxajis iyo guddigeeda guud inaanu barbar taagannahay go'aamadii ay qaateen salaadiinta beelweynta Arab ee aanu mataanaha nahay, oo aanan annaguna aqbali doonin in si yaroo fudud ninka la yidhaahdo ganacsade Axmed Cismaan loo gacangeliyo Jabuuti, sababtoo ah waa nin muwaadin oo waddankiisii jooga. Jabuutina waa waddan kale, waa waddan aynaan inagu saaxiib ahayn dhow, waayo waxay u adeegtaa dowladda Soomaaliya oo ay ka jeceshahay dowladda Somaliland. Xuduudkeedu wuxuu ka bilaabmaa saan anigu aqaano Beledweyne, ciidamadeedu joogaan, diyaaradaheedu ku degaan, dowladdeedu tagtaa iyo wixii ka sheeya. Marka ma aha in loo gamacduubo ama loo luga qabto ama muwaadin reer Somaliland ah, Jabuuti aanay waxba inaga dhaxaynin, in loo gacan geliyo ama loo waarido waa arrin laga xumaado weeye. Weliba waxaanu dareensannahay in kuwa shalayta yimi ee ka socda Jabuuti ay u socdaan inay mar labaad maxkamadihii ay la doonayeen inay ku maxkamadeeyaan ina Geele Jabuuti ay u soo wareejiyaan halkan oo si cadaalad darro ah la yidhaahdo maxkamadihiina noo geliyo halkan noogu qaada. Waxaanu uga digaynaa dowladda Somaliland inaanay ku kicin muwaadiniinteeda ay xaq dhowrto oo aanay ku kicin inay waarido dadka maaragtay xuquuqda ku leh ee muwaadiniinteeda ah ee degan waddanka ee ka ganacsada, ganacsadayaasheeda waaweyn ah ee ku tiirsan intay dhaqaaluhu waddanka ku tiirsan yahay, inaanay ku takrifalin aanay arrimaha caynkaas ah iyo kan ina Geele ee maanta socdaa. Marka dowladda Somaliland ha ka fiirsato waxyaabaha caynkaas u dhacaya. Siyaabaha ay maxkamaduhu u shaqeeyaanna maaha si cadaalada imaka, waayo waxaanu aragnaa falalka caynkana ee lasoo saarayo ee wasaaradda cadaaladdu ay ku kacaysaa inaanay ahayn wax inay tahay wax ka horjeeda dhaqanka sharciga islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo sharciga kale ee islaamkaba wax ka horjeeda weeyaan waxaan ay ku kacayaan maxkamadaha iyo dowladda wasaaradaheedu. Marka waxaan uga digaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba inaanay ku kicin falalka lasoo qoray iyo waxaa la maleegayo ee ay wadaan Jabuuti, oo inay joojiyaan oo ay halkeeda ku qabtaan. Hadday beeniyeen oo ay yidhahdeen warqadii naga soo baxday been bay ahaydna, been iyo run iyo wax kastaba waa idinkunbaa dee soo saaray, tanna idinkunbaa warqadana soo saaray oo shaambadeeyey, beentana idinkunbaa sheegay, waxa u maleegaysaanna waa la garanayaa, ha la joojiya waan leenahay.
Maqalka ay reer Somaliland maqleen ku baraarugeen Axmed Cismaan Geelle ina Geele Arab baa Jabuuti rabtaa loo gudbinayaa. Markaasaa weliba niman saraakiil dowladda ka agaasimayaal guud iyo wasiirra ay saxeexeen warqad soo qabasho oo amar ah. Taasina waxay noqotay fajax kale. Somaliland cadaaladu baa la hadalhayaa, cadaaladda ha laga shaqeeyo. Madaxweyne annagu madaxweyne waxba u sheegi mayno, laakiin waxaanu tusaynaa inuu dalka uu gacantiisa ku burburayo madaxweynaha isagoo gacantiisa ku burburaysaa. Waxa weeyaan waxyaaba aan la taaban baa jiro, lama taabtaana. Jabuuti inooma dhexeeyo xeer caalami oo aynu isugu gudbina maxaabiista. Haddii dastuurkii aan lagu shaqaynayn oo xeerkii dalka aan la dhowreyn oo dhaqankii ummadda aan la dhowreyn oo salaadiintii iyo madaxdii beelaha aan la dhowreyn, dee halkee loo socdaa? Anagu garanmayna. Kulmiye waa kii horaa loo socdaaye, hore socoshadii masadana dhashay.
Saaka jirkayga jaraa'id aanu ku qabanayno xafiiska guud ee beelaha Garxajis guddidoodu ay leedahay, waxaanu baaqanaanu saaka soo saaray waxa weeye Axmed Cismaan Geelle oo la yidhi dowladda Somaliland ayaa Daba socoto oo u adeegaysa dowladda Jabuuti. Halkaa dowladda Jabuuti ilaa doorashooyinkii dee faragelin bay ku haysay Somaliland. Marka waxaan u malaynayaa macaashkii dee xukuumadda u soo saartay unbay iminkana leedahay noo soo celi. Haddii aa koox ciilqabayaala tihiin oo dee dalkan iyo dadkan ku galgalanaysana dee way muuqan doontaa. Laakiin waxaanu ka taagannahay annagu ganacsadaha Axmed Geelle halka ay ka taagan yihiin salaadiinta beelaha Arab amba mataanuhu ayaanu weliba meel ka sii fog ka taagannahay. Haddaad aad soo qaban kartaan amba aad qabataan mas-uuliyadda wixii ka dhaca dalka idinkaa qaadi doona.
Halkan maanta waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa annagoo ah guddida Garxaajis iyo musdambeedkeeda. Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno ganacsadaha Axmed Cismaan Geele, sida la sheegay weerarka ay labada ku soo qaadeen labada dal Jabuuti iyo Somaliland oo loo doonayay in loo adeegsado, sida warka nagu soo gaadhay ama la sheegay. Waxaanu la qabnaa dareenka salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo beelweynta Arab ee ka hadashay ayaanu la qabnaa dareenka. Waxaanu la afkaarnahay inaan ninkaa ganacsadaha ah ee dalkiisii jooga inaan inta loo yimaado si sharci daraa dal kale loogu qaadin oo loo geyn ayaanu maxaanku dhahdaa aanu la dareennahay oo aanaan ogolayn. Waxaanu leenahay dalkan waa Somaliland, madaxweyne iyo dowlad iyo shuruuc iyo kala dambeyn iyo baarlamaan buu leeyahy. Inuu dal kale u adeegana maanta lama filaynin, isagoo 28 sannadood mustaqilaha soo taagnaa. Waxaa muuqata dareenkaas oo ay qoladaasi sheegtay, annana waa noo muuqataa inuu u adeegayo dal kale, Jabuuti la yidhaahdo uu u adeegayo Jabuuti oo aynaan wax dana ku qabin, oo aynaan wax dowladnimo iyo wax aqoonsiya iyo wax walaaltinimo ah midna aynaan ku qabin. Waa ognahay oo Jabuuti koonfur markay tagaan madaxweynahooda iyo ciidankooda iyo baarlamaankooda iyo wasiiradooda way ooyaanoo way ilmeeyaan. Inana hal minid maalin keliya inoomay qoslin, iska daawhino waxtarkoodu saasaynu kala nahay. Iyagoo caynkaa inagu ah oo cadowgeyna koowaada, haddana inaynu u adeegno dowladeenu u adeegtaana waxa weeyaan waxaynaan qaadan karayn, waan la qaadan karayn. Waxaanu leenahay ninkaa ganacsadaha ah ee dalkiisii jooga, ee dadkiisii dhex jooga, ee xoolihiisii ku maqan yihiin Jabuuti iyo hantigiisii, isagana ha lagaga dabageeyo, ka yeeli mayno cidna. Waxaa laga daaya. Waxaanu leenahay dalka waxaa sidii loogu talagalay dalku ha u socdo, dowladdiinu yahay ha ogaado, cadowgiisa iyo nacabkiisa ha kala garto. Dowladda iyo dalku iyo madaxweynaha iyo dowladda gebigeedu ha kala garato yaa u cadowa yaa u nasteexa. Jabuuti waa cadowga Somaliland, waana nu adeegaynaana yeeli mayno.